Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, alaabteeni saanaan ku bilaabanaynaa. Waa ujeediin, meeshaan waxaa noo yaala hilib geel oo steak ah ayaa meeshaan noo yaala. Ka raali ahaada, kaamirada toosisanaya. Hilib geel oo steak ah meeshaan noo yaala, akhyaarteyda qaaliga, sidaa ujeediin, hilib geel oo steak ah meeshaan noo yaala. Waxaa waa bisteki, saa u taqaanid. Bisteki ayaa meeshaan noo yaala. Bistekigaana maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Khiyaarteyda, ila socdo sidaan u hagaajin doono insha Allah. Bistekiga waa kana. Hilibkan waa hilib geel oo aada u jilicsan waaye. Birtaanaan ku tumeynaa insha Allah. Ani birtaan magaalada Muqdishaa la iiga keenay, Xamar Cadeey, Soomaaliya. Walaashay ayaa ii keentay, maasha Allah. Marka sidaanaan ku bilaabanaynaa hilibkeena. Marka hore sidaan u garaacaynaa, waan sisimaynaa, waa la huurinaa labis. Hilibkan biyo in laga buuxiyo uma baahno, hilib aad iyo aad u bisil waaye. Marka sidaana u garaacanaynaa. Karaali ahaada khiyaaray, qaylada waa la bilaabay. Meeshaan waxaa waaye gurigeyga meel jiri ku yaalo oo jaranjaro agteeda. Marka waxaa waaye xaafadan qaylada caanay ku tahay, ma garateen? Ha u joojinina, akhyaartayda qaaliga. Marka saana usoo garaacaynaa, mujadin, sidaana usoo garaacaynaa. Steekiga waa ujeediin sidaan ka dhigay, sidaana kusoo garaacaynaa. Asaga aad iyo aad u jarjaran, uma baahna ma aragtay in oo saa'id loo garaaco, loo tumo uma baahna. Asxaabi, waa la adimayay, that's why aan idinkaga joojiyey kaamirada. Asxaabtayda qaaliga, waa ujeediin, laba cadaan soo wixiyay, hadda cadkii saddexaadaan maraynaa. Kadibna dhinacaana ku garaacayna. Birtaan waxaan ku dhaha, maasha Allah, aad iyo aad ay kuu caawinaya. Buskeetina oo ogtiin qofka yaqaano ma laga sheekeyn karo. Khiyaartayda qaaliga ah, maraba xitaa spices badan inaan mariyo, xawaajiyaal lee marinayaa, cusbaan ku daraa, dhag dabkiisa ku huurinayaa, ma fahanteen? Marka ka faa'iidaysi waa ciddaa laga farxiyo, xaajiga, ilmaha, asxaabta, guryaha laga farxiyo. Waxaa waaye cunto ma aragto, maasha Allah, loo kariyo. Jiif ka kaca hooy, jiifka ka kac, caruurta iyo reerka laga farxiyo. Ya alaabtan maanta annagaa isku qabanayn, ma fahanteen? Marka akhyaartayda qaaligaa, sidaana kusoo dhameynaa, kadibna waa isla soconaynaa insha Allah. Akhyaartayda qaaliga, waa ujeediin sidaanan aan usoo garaacay. Asaga dhanaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo, dabba uma baahna kan. Marka waan marmarinayaa. Meeshan waxaa igu jira xawaaji oo mix spices ah, xawaajiyaal aan isku darsaday ayaa marinayaa. Xawaajigana asaga dhan aan marmarinaya, ma fahamteen? Xawaajigaana kusoo gegedinayaa. Akhyaarteyda qaaliga, waxaa kaloo ku darayaa filfil, filfilaan ku darayaa. Waa ujeediin, filfisha waxaa waa cuntada aad iyo aad u macaanaysaa. Karaali ahaada qaylada, aniga videoga codka maba saa, cod maba soo saarayo, ma fahamteen? Meeshaana ciyaal isbursanayan, kheyr Allah siiyo deriska. Waxaa waa ilmaha haddaan la ceshanin way dhib badan yihiin, ma fahamteen? Sidaana asagana u marmarinayaa. Akhyaartayda qaaliga, xawaajigiyaan ku shubay, haddana cusbaan ku darayaa. Alaabtaanan ku dhaha kor iyo hoos meel kasta aan ka marinayo, ma fahanteen?
Waxaan kaloo ku darayaa basbees iyo filfil, cusbo iyo xawaaji. Wax kale oo lagu daraayo malaha, asxaabteyda qaaliga. Waa ujeediin, waa ujeediin sidaan uma mariyey, ma ujeediin? Cusbadan kor iyo hoos ka marinaya insha Allah. Kadibna dabkaan geenaynaa, ila socdo. Akhyaarteeda qaaliga, ujeediin dabkaan soo saartay, asagaa biyo dhalaaya. Wax yaroo saliida ku daraaya, ma fahamteen? Ma laga badinaayo, wax yaroo saliida lagu daraaya. Kadibna daboolkaa loo dheereynaa insha Allah. Akhyaarteyda qaaliga, waa ujeediin sidoo biyo u dhalaayo, ma fahanteen? Ani saana rabaa inaan u kariyo, ma rabi bur iyo wax kale inaan marmariyo oo ma aragtay, yacni hilibka keligiisaan rabaa oo special inaan kasoo tuuro. Ma jecli marka burka iyo wax la marmariyo. Kutileet hadduusa ahayn busteeki bur. Akhyaari, waa ujeediin, marba dhinacaan u gedgediye, xabad basbaas cagaaran dib uga soo daray, marba dhinacaan u gedgediye. Waa mariyaa, ma ujeedin qotaqaaciis. Waxaan ku dhahay dabka le u gaabiyey, biyo yar aan ku daray. Waxaan ku dhahay sidiisa le ma aragto oo u huurano, marba cabaarba saasaa u gedinaya. Ani ma jecli sidaa idiin sheegay buskeetiga oo maaragta burkii wax la marmariyo. Kaale iska arag, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, soft, jileec. Asxaabteyda qaaliga, marka kaarooda kusoo barsana, wax yaroo kaarood yar ah sidaanuu ku bisilya, waa soo diyaarinaynaa insha Allah, ila socdo. Khiyaarteyda qaaliga, ujeediin steakigeena sidoo kusoo baxa ama steak saa u taqaanid, maasha Allah. Waxaa waaya marka hore hilib aada u jilicsan soo qaadanay, kadib ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, mujeediin yaa sidoo jileec u yahay oo u go-aay, mujeediin sidoo u go-aay oo jileec u yahay. Anaa idiin testi gareyna. Ma laga sheekeyn karo sida u kala go-aay, mujeediin sida u kala go-aay, sida u kala go-aay, mujeediin. Waxaan ku dhahay waxaan la arkin oona maqlin waaye. Reere hilib ma aragti saa hadday u samaystaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux macaan, ma laga sheekey karaa. Asxaabteyda qaaliga, haddaa nagu cusubtihiin subscribe channelka, haddaa nala joogi jirto like, comment, share waa xaggiina. Like-ta lacag maaha, commentiga lacag maaha, subscribe-ka lacag ma aha. Saar khayr badan aa idiin rajeynaa insha Allah. Walaashiin Fartuuna idin leh nabaadiina.